Nisrow, soo dhow, bal waran, maxaad haysaa? Xaggee wax maraysaan? Bal siyaasaddii inaadeer, bal waad aragtaay maalmahan Hargeysa waxa ka socda arrimaha, bal maamulkii cusbaa ee siisankan Cabdiraxmaan Ciro, nin siyaasadda kolley u dhundoloodaa tahay, inkastoo aad waynu soo ognahay, bal waran, bal waran, bal noo war.
Haa, war Cabdiraxmaan.
Shaashadda Ilmaadeer reer garaaca 10 gaarsiiye. Inaadeer, soo dhow, soo dhow, haye.
Haa, Cabdiraxmaan, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta halkan joogtaba. Asalaamu calaykum waan idin leeyahay. Xalayto ayaan u malaynayaa inay ahayd ayaan qolo idoora oo meel ku sheekaysanayso adiguna la joogto.
Haa, maxay ka wadeen niyo inaadeer? Maxaad nin weyn baad ahayde, maxaad ugu dhihi way? Haye, waan arkayay anigii gabadhii.
Hadalka dee waa kii lagu diiday, amba waa lai diiday hadalka.
Iga daa, waa la ii diiday ha igu dhihin. Anigu hoos baa anigu markiiba waa anigii UK baa saarnayn labada iyadiiba dee meesha markaanu aragnay horta waxay reerahaasi dhib ku dhigeen hadday ku soo qabto.
Adigu dhaliishaad leedahay waxa weeye
Maxaan ku dhaliilayaa inaadeer?
Goldaloolooyinkaaga ama ta qabiilkiinu leeyahay ama ta xagga siyaasadda aad ka leedahay ama ta ayaad is odhanaysaa yaan la arkin oo yaan la sheegin. Dabeetana waxaad odhanaysa, waxaad doonaysaa inaad hal intaasaa dhibaatadaad waa inta goldaloolooyinkaaga ha la sheego.
Maxay tahay daldalo? Maya, okay, sug, sug, waaya inaadeer, anaaba diyaar u ah, sheeg, ka hadal adigu. Anagu waxaanu leenahay in leenahay waad ka laakiin maya, intaa maaha intaa dhibaatada ah.
Ma intaa weeye adiga intaa weeye dhibaatadaadu.
Aniga Cabdikariina halkaa markaan de maya, wax kelimadaa bes baan leeyahay.
Iidaa hadalkan.
Meel intaan intaa kuma lihiyo inaad wax sheegtaan, wax falanqaysaan waa okay, laakiin waxaan diidanahay wax fake news ah oo beena. Dee inaadeer, maxaynu ka dooda wax beena? Haddaad jeceshihiin anaaba intaa idiin dhahaya, haddaad intaa ku seexanaysaa waa fake news, fake news.
Hadda ii kaadi. Eeg,
Wax fake news ay meesha ku hayeen dee.
Shalayto
Adigu haddaba waxaa ku raacsanayd waxay meesha kaga hadlayeen beenta ahayd.
Maya, anigu dee kuma raacsanayn anigu ama anigu run iyo been midna anigu run iyo
War been u ahaa. War been u ahaa. Adiga hadalka xalay sidee lagugu diiday? Bal horta ii warrano. Annaga iyo gabadhii waa degnay.
Anigu run iyo beenna midna ma Anigu
Maxaa lagugu diiday adigu? Nin isaaqaad baa hayde.
Horta ma dhegeysigaad ku fiicantay mise hadalka?
Maya, hadalkan ku fiicanay, laakiin waa ku dhegeysan karaa. Sida wax loo dhegeystana waa aqaana. Waaye, ku soco.
Markaad su-aal u baahato waan kaaga jawaabaya, laakiin nin dooraan dee meesha idaacadda saarnaay waxaan doonayay, waan fahmay hadalkaaga. Markaa xalayto qolay doora oo aanu tolnahay oo meel ku wada ka hadlaysa oo ka hadlaya qaadlayaashii iyo ciidamo isku dilay magaalada Laascaanood oo barnaamijkaa ka sheekeynaya oo adiguna meesha joogto ayaan waxaan weydiiyey isla su-aal aan rabay inaan adiga ku weydiiyo. Waxaan ku uri, ujeedada aa uga hadlaysaan dagaalka aad leedihiin dagaal baa ka dhacaya Laascaanood, dad baa la isdilay, Jaamacsiyaad baa caynkana, kuwana caynkana, ilmasiya, waa maxay ujeedada aa ka leedihiin? Waa maxay? Qof iiga jawaaba waan waaye, qof iiga jawaaba waan waaye. Hal haddaba fiirso hadda Cabdikariin oo hadalkayga. Waayo marka la hadlayo haddii aanad hadalka anigu ujeedada laga leeyahay waan fahmayey, laakiin waxaan rabay inaan dee bal aan tuso inaanay ahayn tii saxda ahayd, in dadka macnihii lagu wiirsado oo kale in loo hadlay in lagu wiirsado maxay soo kordhinaysaa? Haddaan kugu wiirsado inaad ceeb leedahay oo maanta cawradaadu muuqato oon maanta oo dhan adoo cawradaadibaa muuqato oon kugu maxay soo kordhinaysaa? Isla su-aashan aan horta ku weydiinaya Cabdikariinow, hadalka oo adiga hadalka ku fiican, waxaan rabaa wakti fiican qaado, iiga jawaab. Nin dhulbahantaa baa tahay, annaga idoor baanu nahay, annagu idoor baanu nahay, dowladayadii iyo deegaanadayadii baanu joognaa, waa naga goosateen, waxaad tidhaahdeen idoor waxba lama yeelanayno, waanu idin nacnay, sankaanu idinka haysanaa, dagaal baa nala gashay, weliba maxaabiisbana waa naga haysataan. Maxaa nagu kiin soo celiyey? Maxaa naga rabtaan? Waxaan rabaa bal inaad iiga jawaabto. Adigu waxaad ka mid tahay dadkii maamulka Khaatumo Cagaha u taagayay, doonaya inay dhisanto, Isaaqana iska ilaalinayay, maxaana soo galay? Intaa iga jawaab, walaal, waad mahadsan.
Waaya, horta Nisarow, soo dhowow in adeer. Horta hadal baan rabaa
Inaad jawaab male maa naga daysidba.
In adeer, mar hadduu hadalka ii dhiibay, waa kolley waa dadna waa ina dhegeysanayaan, waa fiicantahay inaan ka jawaabo. Waa ku siinayaan inay isugin adeer. Waaya. Hadal baan rabaa inaan saxo oo aad sheegtay meesha xalay markaynu saarnayn niman qaadwalayaala iyo
Cabdikariino, Cabdikariino, waxaan u sheegayaa dadkan meesha kula saaran, horta u sheeg dad asxaaba inaynu nahay.
May, waynu nahay, ha, waad weyn.
Markaa dadkan iyay nagu soo lugoyne markaynu sheekaysanayno.
Balsug, balsug. Balsug.
Dadkan iyay nagu soo lugoyne, bal hadalka qaada hadda.
Waayahay. Waaya, balsug waaye, gabdhahana waa siinayaa. Hadalka waxaan rabaa inaan saxo. Xalay meesha markaynu saarnayn horta lagama hadlayn qaadwalayaal iyo waxaas. Waxa meesha ku qornaa waxay ahayd wax fake news ah. Waxaa ku qornayd madaxweynaha Esid Cabdiqaadir Axmed oo Cali Laascaanood buu ka cararay, wuu ka guuray, qolo maleeshiyaada soo qabsatay magaaladii. Wax noocaasa bay akhriyayeen, adiguna waad saarnay. Anigu waxaan iri, warba intiina meesha joogtoona falanqaysa oo maalin kasta ku seexata, habeen kastana kusoo seexata, Laascaanood baa dib loogu noqonayaa. Riyadiina waaba iska caadi, qofku iska riyoon karaa. Laakiin waxaan idhi, war wax cad oo markhaati leh oo news caadi oo saxa oo la falanqayn karo la imaada.
Waa kuwii kuu diiday inaad hadasho.
Waan Dee way ii eeg sug may may
Calaa kulli xaal, anigu anigu su-aashaydii aan weydiiyey baa laiga jawaabi waayey. Markaa ka soco isla tii baan ku weydiiyey.
ha waan May may de waxaan rabaa inaan ereyga soco, may ereyga saxaan rabaa.
Doodeena usoo noqo.
Adaa waxaad tiri waxa laga hadlayay qaado.
Ha, erey hadalku sidaad sheegtay buu ahaa, barnaamijkiisu kaasuu ahaa, sax waa runtaa.
Ha, saas waa way waa mahadsantahay. Intaa un baan rabay inaan saxo. Aniguna saasaan usoo qabsaday. Waxa kaliya aan rabay inaan iyaga weydiin waxay ahayd waxa beenta naga sheega oo na falanqeeya oo qolol naga furta, laakiin wax jiro oo saxa oo newsa nagaga sheega, naga daaya hilbaha qaydhiina aad na saaraysaan iyo beenta. Waxba idiin tarmaysa, idinkuna waxba kama faa'iidaysaa.
Ha, waxa waa idinkii isfahmi waaye, hadalka wada qaadan waaye.
Annaguna waa idinku anigu hadda De waynu isfahmi wax caadiya inaad la kaalayaan waay aan ka tago waay.
Ka soco. Taydan iiga jawaab aniga imika.
Intaa un baan soo Dumar bayna u badnaayeen, gabdhahay u badnaayeen, de gabdhuhuna waa iska magaranaysaa waay.
Maya, taydan iiga jawaab, taydan iiga jawaab, taydan iiga jawaab.
Aniga taada haddaan kaaga jawaabo, waxaad igu tiri falanqaynta macnaha maxaad ka faa'iideysaa baan hadalkaaga ka fahmay, soo ma?
Maya, maya. Sidaa kuma odhan, sidaa kuma odhan. Waxaan ku in adeer nin dhulbahantaa baa tahay. Dhulbahantuhu madax dhaqameedkii iyo shacbigiinii waxay isku raacdeen reerka Idoor la yidhaahdo ma arki karno, waxba lama yeelan karno, meel ma wadadegi karno, waxba macnihii ma arki karnaba, total ma arki karno waxna maxaa dowladayada iyo madaxweynaha iyaga iyo magaalooyinka iyaga iyo dad maxaa waa maxay faa'iidada idinku jirta? Waa maxay waxay ujeedadaa ka leedihiin inaad danaha iyaga iyo magaalooyinkayga iyo dowladaha iyaga ama lacagaanu haysano ama yaanaana haysan ha uga hadlaysaa? Maxay tahay waxaa soo galay?
Simply baan kaaga jawaab, si simply baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Nin sarow, horta dadkaasaa ina dhegeysanaya. Hadalkaana waxaan rabaa si saxa inaan uga jawaabo, weliba adigu sida aad u fahmi kartid inaa u fahamtid hadalkaa ah. Maxaad annaga macnaha nagu haysataan? Horta waxaad eegtaa ninka meesha idin jooga, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, isagoo idinku madaxweyne idin yahay. Annagu ma dooran, ma aanan coday. Waagi hore xitaa haddaad sanaadiiq deegaanadayada geen jirtay, ma aydin keenin. Markan xataa iska daaye duleedka Ceerigaaba ma aydin keenin. Dhul Warsangelin maanta cid idinka socdaysa xitaa male. Harti oo dhan dhulkiisa shaksi tegay ma lahayn. Ceerigaabo markaynu wada joognay daantiina unbaad waraaqaha la geystay oo weliba lagu soo shubtay, iyagoo reerahan Garxijiska ay kaga soo buuxsadeen. Iyadoo sidaas oo aad arkaysid, nin sarow, in adeer anuu hadalka hagaajinaya ayaa maanta Cabdiraxmaan Cirahan meesha idiin jooga ee masalaha jooga 25 nin oo Hartiya oo Dhulbaanta ku jira buu magacaabay. Waay ah u magacaabay? Muxuu annaga naga rabay? System baanu samaysanay, halkaasaanu ka fadhin. Adigaan ku weydiinayaa sababta uu u magacaabay, bal ii sheeg haddaad leedahay yaa nala hadal hayn, nin sarow.
Ha, eg, inaadeer, Laba aragtiyood baa kala jira.
Maya, dee ka jawaab.
Waan kaaga jawaabaya.
Maya, laba aragtiyood maahe, adigu waayahay, adigu hadalkaagu.
Cabdikariinow, Cabdikariin, dad baa idinla saaran, annagana naga xishood.
Waan ka jawaabaya.
Fiir u kaadi
Inaadeer waa noo timaadeene.
Kelmaddaa markuu dhameeyo Kelmaddaa markuu dhameeyo waa
Waa noo timaadeene. Inaadeer waa noo timaadeene.
Ilaahayna ka xishoodo, ha isku celcelina hadalkee.
Doodayada dhegeysta. Waa Inaadeer maya, doodayada
Wax micno la sheego oo ama si
Inaadeer way siinayaa.
doodayada dhegeysta.
caadi isku jawaaba.
Qof ninka madasha hay idaacadda hogaaminaya
Wareedhe, muxuu ahaa qofkan inaadeer? War inaadeer
Doodaada micnaha
Cabdikariin u kaadi. Ninka idaacadda la Dood baanu hogaaminaynaa idaacadda nin kale ha laga xishoodo markaa hadalku ku soo gaadho qaado
Warhee, hadalka ku soo gaarsiin. Waa ku siinayaa inaadeer, waa siinayaa siraan lahaada. Ha kelmaddaa markuu ka jawaabo waa idin siinayaa.
maya maya Maya, Cabdikariin oo inaadeer horta waxa ma fiicna dadku intay meesha soo qabsadaan oo ay soo dalbadaan oo ay dadka ugu yimaadaan, haddana inay hadalka ka soo dhex galaan. Soo haddaanaad hadalka xamilaynin, dee adeer iska deg.
Af Soomaaligaaga aada u khaldan.
Ninka meesha haystana hala ixtiraama.
martida loo yahay waa Cabdikariin.
Inaadeer magaciisii
Anigu marti baan
Adeer u kaadi, adeer u kaadi, adeer ka hadal.
waryahe, inaadeer laba qof baa inaadeer kaa horeysa, inaadeer magaciisii waan ku siinayaa
Hadal.
Haye, dadka kalena hadalka gaadhsiiya.
intaa hadha ka jawaabay.
Adeer waxba dad kale kaama gelina, aamu meeshaada fadhi.
Waaya. Waaya, waan ku siinaynaa inaadeer, sug inaadeer.
Wanaa tagdaad xayawaan baa tahay, xayawaan idoora baa tahay lagula sheekaysan.
Waaye Aamu, adiga bini aadane aamu, anagu ay kugu khasaarin mayno.
Inaadeer ku soo cogaaday, meeshan laguma caytamo inaadeer, annagaa qofka soo qabanay wiilka annagaa la hadlayna, hadalkana waa idin siinayaa isuga.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, si fiican ii dhegeyso. Anigu jawaabtii waan kaa sugayaa, laakiin jawaabteydii mid baad ku xidhay, tanaan kaaga jawaabaya. Laba aragtiyood baan kala wadanaa, aniga oo ah nin idoora iyo adiga oo ah nin dhulbahantaa. Aragtidan wataa anigu waxa weeye, qofka dhulbahante anigu waxaan rabaa inuu noolaado oo wax wada qabsanno oonu wax wada yeelano. Barnaamij noocaasaan wataa anagu markaanu idoornahay. Hadda si fiican ii dhegeyso.
Idoorkan aad war bal idoorkan aad shubaysa, anigu idoor ma aqaaniye, waryaa ilaahay.
Idaa dee walaal, aan kula hadlay, idaa.
Niini baa ku xigta, gabadhaa Niini baan siinayaa markuu intaa.
Maye walaal, hadalkayga
Ha, dhammayso adigu horta,
hadalkaygu ma walaal wax weeyaan, waynu is hadal garanaynaa, macnuu samaynayaa hadalkaygu, iskama hadlayno. Aragtida aanu qabno annagu idoor haddaanu nahay waxa weeyaan, qofka dhulbahante macnihii inaanu noloshiisa ka faa'iidaysano, wax wada qabsano, dad wax wada qabsanayaanu noqono.
Maxaa ka wadaa noloshiisa ka faa'iidaysan? Maxaa ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa, adigu halkaad qofka idoorkaa dilayso eed la dagaalamayso, annagu ninka qofka dhulbahantaa waxaanu rabnaa inaanu wada shaqaysano oo noloshiisa qiima noogu jirta annaga. Marka nidaamka dowladnimada inaanu wada yeelanaan rabnaa. Aragtiyada waxay ku salaysan tahay nidaam dowladnimo inaanu wada yeelanno. Qof dowlad doonaya oo dal leh, dhulbahante leh, isku dal baynu nahay. Dee ma doonayo inaan dhulbahante la dagaalamo de. Marka wax kastoon ku soo jiidanayo oon ku soo dhaweynayo oo de waan samaynayaa. Marka adigana aragtidaadu waxay ku salaysan tahay colaad, inaad qofka idoorka la yidhaahdo disho, maxaan ku dhahay, la dagaalanto, xoolihiisa qaadato, dhacdo, aanu agtaada ka soo wareegin. Marka labadaa aragtiyood baynu kala qabnaa. Marka haddaad aragto nin dhulbahantaa ama warsangeliya oo aniga ila shaqaynaya ama anigu aan wada shaqaynayno, aanu idooraan wax wada qabsanayno, ha la yaabin, aragtidayda ku dhisan oo waan soo dhaweynaya. Marka
Muudhkayga.
adiga taadii adiga taadii Adiga taadii walaal Cabdikariinow dhulbahantay ahayd.
Muudhkaygal waaya, muudhkayga. Waan kaaga jawaabayaa inaad hay soo gaadho, waaya, waan kaaga jawaabay, ii saar.
Aan dee jawaabta ku weydiiye walaal, adiga taadii ahayd qofka dhul nin qofka idoor ama isaaq ma arki karo, waxba ma wada yeelanayno. Ee aan macnihii degmadiina iyo deegaankiini aad diideen in dadka isaaqa wax wada yeelataan, maxaa soo galay inaa maanta dowladayadii iyo deegaanadayadii dood aad ka samaynayso ood aad macnihii ka hadlayso? Maxaa soo galay? Qiimahay kugu fadhidaa waa maxay?
Waay, waan kaaga jawaabayaa.
Qiimahay iskugu fadhidaa waa maxay?
Waay, waan kaaga jawaabaya, laakiin waxaan siinayaa Niini Sahran siinayaa.
Walaal, ma ii jawaab horta, horta hadalka iga jawaab.
Maya. Maya, inaad horta labadeena iskuma celcelin karso.
Wax idiisa shaqa gelaya hore.
Maya, dee hadalkii baa leexanaye, jawaabteydii baan sugaya.
Gabdhahaasaan siinayaa. Waa one second, waa one second. Ibrahim baan siinaya.
Ninkii ma Ma ii
Waa one second. Waaba shaqa ku laabanaya wallahi, one second. Dhulbahantayaasha dhan soo ma u jawaabayan karaan ninkan? Jawaabteen soo ma rabo. Anigu waa isaga wallahi meel oo soo baxataa kor waa shaqa ku jira, shaqa ku jira.
Waayahay, ku soco.
Meel basement ku jirta khadkayga tagtegaya.
Waayahay, ku
Dhulbahantayaashoo dhan buu weydiiyey, waaya nolon falanqeeya maadaama systemkiisi doonaynin. Okay, anaga su-aasha asaga naftarkiisa weydiinaya. 23gii markii dagaalkii madfac lagu jiray, ninkan hadda garka weyn meesha fadhiya soo muu ahayn kii soo furanaya liveka 9 10 hours ka sheekeyn jiray Dhulbahanta waa la dhameeyey, waa la xasuuqay? Yeah, asagii weeye. Asaga marka muu shaluu waalnaa mise maanta uu caadi yahay? Marka yani wax laga jawaab ma yaala su-aashu asaga isweydiinayo.
Adeer, been ha iga
Sig please, may sig please, anaa ku aqaanaa facekaaga weeyaanba, subxaan Allah, ma isbedeshay, anaa ku naqaanaaye. So waa lagu noqon karaa magaciisa ku qora Please, dee muudka gal, ah jawaabe adeer, hay dhihin anige.
Doontaad ku odhanaysaa.
Inankaagan nin waana nagu qora midri nin sulood, whatever they call it. Ninkan ku qorayay TikTok magaciisa search gareeya, fiiriya 23gii suu noocaya jiray, suu dadkeena uu soo geli jiray, miidiyaha u fadhiisan jiray. So su-aasha wiilka weydiinaysid waxaa ugu laaban kartaan dib T23, taasaa jawaabtaada ka dhexelaysaa.